Mar kale nabigu wuxuu yidhi saamaynta ay bulshada ahaan ku leedahay markuu ka hadlayay, maa dahara fii qawmin izina wariba, dad kama soo caanbaxdo oo kuma badato zinada iyo ribada ilaa axalluu calaa anfusihim ciqaab Allah. Hadday dhacdase ciqaabtii ilaahay bay naftooda dusha ka saareen. Imaam alxaakim baa wariyey xadiidka Ibni Cabbaas, Sheekh Naasirna Saxiix aljaamic wuxuu ku saxiixiyey 5634. Ilaa xad saamaynta leedahay haddaba eeg bulshada qof kasta oo badiyaay, ama qof ha noqdo ama shirkada ha noqdaan ama dawlad ha noqdaane, faqri buu ku dambeeyaa maalinka dambe. Saas darteed hadda ma aha waxaan ka hadlayna saamaynta bulsho ay leedahay, laakiin haddaad akhrida nimanka reer galbeedka raggooda qoraya wey saamaynta ay leedahay ka cabaadayaan wax la koobi kara maaha. Keliya waxaan idiin dirayaa bal inaad akridaan dagaalkii labaad ee adduunka marka laga soo baxay ee Ingiriisku Maraykanka dayntii uu ku lahaa inuu ka cafiyo ama riba la'aan uga dhiga uu ka codsaday ay ka diideen, lordiyadii Ingiriisku hadalladay ku hadleen inay tahay cadaawadaan taariikhda la halmaami karin oo loogu talagalay addoonsi. Wax layaab laad arkaysaa, waayo waxay yaqiineen dad iyagaa dad riba saaran jiray, siday dadkay ribada saarteen dhuunta u hayeen ee uga dhiig miiranayeen dhiigga u muusanayeen bay garanayaan. Marka iyagii baa lala helay tiibaa cabaadka taariikhda wuxuu galay inay yidhahdeen weliga iyo taariikhda dadka reer Ingiriis iyo shucuubta iyada halmaami maayaan, arrintana loogu talagalay iyo dhiig miiradka. Dunidii saddexaadna waxa maanta rogaya ee dhaqaalahoodii ka degilaayay, siyaasadoodii ka degilayahay, bangigan xun ee adduunka loo bixiyey ribada ku wada yeeshay waxa way nabadgelyada u diiday. Dunidii ribada qaadatay ciqaabka Ilaahay waa arkeen, waxbarashadii way fasaadeen, wax soo saarkii wuu fasaaday. Oo hadda waad aragteen dunidii beerahoodu hadda Soomaaliya oo kaleeto, waddanka kale o dhan Soomaaliya saxaraba ka dhig, laakiin Afgooye Kismaayo intuu udhaxaysa haddii la beero Soomaaliya inta deriskeeda ay ka soo hartaa 12-ka bilood baad beeri kartaa. Maxay ku dhacday in Yurub raashin lagaaga soo diro 6 bilood wax la beero? Ribadii saameynteeda iyo raadkeedii baana haysta. Wadamadii oo dhan Masar oo iyo Suudaan oo meelihii raashinka iyo meelaha ugu badan laga beera ahaan jirtay waxaa la yidhi joojiya. Yaa yidhi? Bangiga adduunka yidhi joojiya, maadaama lacagaan idin siinay waa inaad jidkayga soo raacdaan. Hal anti ilaa cabdun, addoon waxaanay dhotay mee jir xorba ma tiido, talada gacan kuguma jirto. Xaaladda saas saamaynta u leh way habboon tahay shariicadu inay meel adag ka istaagto dadka ka xaaraantinimayso la mamnuuco. Markaasaa waxaan leenahay dhowr nusuusta kamida kooban baan ka soo qaadanaynaa maadaama waktigu waxoogay iska ciriiriya. Ilahay inay xaaraantay qur-aankiisa ku sheegay oo wuxuu yidhi dadkii yidhi ribada iyo beecu isku mid weeye markuu radinayey, wa axalla allahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay beeciga ganacsiga waa xalaaleeyey, waa baneeyey, laakiin ribada waa xaaraantinimey. Ribada khatarta iyo dhibaatadaa leh Rabbi waa idinka xaaraantinimeeyey subxaanah. Waxaa kaloo ilahi yidhi subxaana wa tacala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba, ha cunina adcaafan mudaacafa wattaquu allaha, ilahay ka cabsada lacalakum tuflixuun, inaad liibaantaan baa laga yaabaa haddaad ribada cuntaan. Laakiin khatarta ay leedahay baa gadaal aayadda ka dambaysa lagu tilmaamayo, wattaquu annaara alatii uciddat lilkaafiriin, ka baqa naartii loo diyaariyey dadka gaalada ah. Haddaad ribo cuntaan naartaasaad gelaysaan. In naartaa la gelayo ilahay baa qur-aan ku sheegay. Wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alribaa in kuntum mu'miniin. Wixii ribadee haray horay intaan la xaaraantinimaynin waxaad qaadateen qaadate, halkaa wixii ka dambeeya wixii dhiman ee riba ah dad ku leedihiin joojiya. Waa goorm? Waa haddaad ilahay rumaysan tihiin wey. Fain lam tafcaluu, haddaydan yeelino diidaan sowmaha oo tidhahdaan annagu waa iska rumaysnaanaynaa laakiin waa iska cunaynaa ribada, oo ribada si unbaa lagu samayn karaa, fa'danuu bixarbin min allahi wa rasuulih. Waxaad ogaataan colaad iyo dagaal Rabbi iyo rasuulkiisii aada la dagaalanteen ogaada. Ummad ribo cuntay oo habeen iyo maalin rabbigay xarbi iyo dagaal kula jirtaa waxay rabtaa inuu mustaqbalkeedu hagaago, inay waxbarashadeedu hagaagto, inuu siyaasadeeda iyo nabadgelyadu hagaagto, inuu dhaqaalihii hagaago, inay reer ku dhisnaadaan. Guri baa ribo laga gaday, gaari baa ribo lagu gaday, raashin baa ribo lagu soo gaday, reerkii gurigii baa la siiyey. Islaantii ninka inay ka dambaysuu rabaa, islaantiina waxay rabtaa ninkeedii inuu siduu baari ugu ahaan jiray u ahaado. Carruurta inay wax maqlaan bay rabaan. Oo reer dhan oo gabalkii dhacay ee waagii beriyey rabbi xarbihii dagaalkiisa ku jira, goor buu rabbi laba isugu toosin.
Markaad xaaraanta saa u cunto, ribada xaaraanta saa loo xaaraantinimo cunto, waxaad ogaataa fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, alla iyo rasuulkiisa dagaal kula jirtaa. Waxaad cuntayna xaaraan wey. Markaasuu intuu hasoo maalinka dambe markuu dhibku ka bato intuu yimaado wuxuu li yaa rabbi, maxaa laga aqbalay? Xadiidka wariya Muslim: wamatcamuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wagudiya bilxaraami faanaa yustajaabu lahu. Wax laga aqbali maayo. Maanta o dhan dhawaaq, sujuudda ku bari, salaada gadaasheeda bari, saqda dhex habeenkii ka ilaa waxaa farahaad kala baxda laga aqbali lama arko. Markaasu wuxuu intaasaa Ilahay bari naga aqbalo. Si Ilaahay kaaga aqbali lahaa adaan yeelin, faraha kala bax horta, toobadkeen. Saa darteed ribada taxriimkeedii halku dhan yahay waa labada. Waxaa shayga arrinka labaad ee nusuusta ku tilmaantay Ilaahay dagaal cad inaad kula jirto iyada iyo waxaa weye xadiidka Abi Hurayran qayb kamida muxaadarada hore ku sheegnay: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, xadiidka qudsigii. Ka labaadi faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaba Rabbi haddaad rumaysan tahay dunida isagu inuu maamulo, awooddiisa waxa ka hor iman kara aan jirin, haddana aad usoo xaydxaydato inaad xarbiya dagaal la gashaay, dee cidda dagaalka ku jabay ee ku khasaaraha ku qabtaay waa taqaan. Wuxuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Imaamu Muslim Jaabir ibni Cabdillahi uu ka wariyey: lacana rasuulu llahi sal ly slam ama lacana Allahu aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh wa qaala hum sawa. Wuxuu yihi Ilaahay naxariistaa ka fogeeyo, lacanad Rabbi ha ku dhacdo ka ribada qaatee cuna horta kow dheh, kan siiyana laba dheh, kan u kala qoree karaaniga ka ah, labada markhaatiga ka ah. Wuxuu yidhi af intaba isku mid wey. Haddaad riba markhaati ka noqoto malcuun baa tahy, haddaad u kala qorto malcuun baa tahy, haddaad qaadato malcuun baa tahay, haddaad siisana malcuun baa tahy. Goormaa liibaan gaaraysaa marka haddayba lacnadii Ilaahay kugu dhacayso oad cunayso ama aad bixinayso ama aad u kala qorayso dadka? Markaasuu bankigan secreteer ka ahay buu ku leey dadkaan ribada u kala qoraa, ma xaaraan baa shaqadayda? Malcuun waay. Laba ribo ku kala gadanaysaad u marag iyo markhaati noqotay, malcuun baa tahay. Haddaadan adigu gadanaynin ama bixinaynin, waxoogay shaha lagu siiyo noo kala qor baa markhaati ka noqo, malcuun baa tahay. Waxa kaasoo galayna lacnada kugu soo galayna xaaraan wey. Xoolaha markaa xaaraanta cuntana waxaa tahay kullu naxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bih. Wax kastoo jirkaaga kobac iyo nafaqa ku gala oo xaaraan ahaay waxaa ku mudan tahay, yuri nabigu alay slam, ku habboon tahay naar in lagaaga gooyo.